Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala almusanifu raximah llah fi alkalaam can fatrat aljahri bidacwa almubaaraka. Waxaan ku jiray fatrat aljahri bidacwati almubaaraka. Laba fatraa dacwada loo qeybiyey. Fatradii hore waxay ahayd alfatra alsiriya, tanna alfatra aljahriya waaye. Jahrigaasi markay soo degtay aayaddan Ilaahay subxaanah wa tacala uu yihi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin", waa kii nabiga muujiyey calayhi salaatu wasalaam oo si calan ah oo muuqata oo la hadlay Quraysh iyo qows qows ilaa uu kasoo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii iyo eedadii iyo gabadhiisii. Halkaasaa waxaa bilaabatay marka in gaaladii ay wada baraarugaan oo indhaha kala qaadaan oo ay cadaawadoodii banaanka ay keenaan. Marka waxaan soo sheegnay si ijmaal ah oo duuduub ah fatradaa ayada inay lahayd simaad iyo calaamaad iyo sumado u gaar ah oo ay kaga duwaneed fatradii ka horreysay. Sumadahaasi waxaa ka mid ah inuu batay dhibkii iyo dhibaatayntii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa loo geysanayay. Waxaa ka mid ahayd inay bilaabatay dacwadii in lagala hortago usluub kasta oo dadka diinta looga reebayo. Waxaa bilaabatay oo simadeeda iyo calaamadeeda kamid ahayd inay badatay nabiga in loo bandhigo bandhigyo fara badan oo lagula gorgortamayo oo laleeyahay iska daa hawshan oo ka tanaasul. Waxaa iyadana kamid ahayd simadeeda iyo calaamaadkeeda in nabiga calayhi salaam uu culayska saaray, aadna ihtimaam u saaray inuu xagga caqiidada saxiixada uu ka dhiso saxaabada kuna tarbiyeeyo, qulubtoodana uu ku sifeeyo inay Alla ku xidhnaadaan oo Alla subxaanahu wa tacaala kaalmaystaan oo ay daacada badiyaan, qiyaamuleylka iyo siyaamka iyo qiraa'atulqur'aanka, arrimahaasoo u noqonaya shaxdu lilhimam, iyadoo soofo u noqonaya, qulubtoodana hagaajinaya oo sifeynaya. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa nabiga inuu tarbiyeeyey saxaabadiisa, ku tarbiyeeyey inay sabraan oo waxba ayna ka taxsi qaadanin, wax kastoo ay gaaladu sameynayan ayna ka falcelinin oo jawaab ayna ka bixinin dhibkooda iyo xaaladaas ay ku sabraan, waxbana aynan ayaga aynan gargaar iyo inay intisaar ay dalbaan ay iska ilaaliyaan. Qodobka lixaad wuxuu ahaa u dambeeyey in nabiga calayhi salaam saxaabadiisa intaa uu la daba taagnaa inay bishaaraystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siin doono guul iyo gargaar iyo inuu siin doono tamkiin, arrintaas inuu nabiga ugu bishaaraynaya alayh isalaatu wasalaam. Lixdaas simay si duuduub ah marka iyaga oo tafsiila imaan doona biidn illaah. Wuxuu leeyahay musanifka: walama kanat hadihi almarxala, marxaladan aljahru bidacwa ah markay noqoto ay tahay, lamaa kaanat markay ahaatay, hadihi almarxala marxaladan bicayniha naftirkeeda, allatii midda ay taciishuha dacwa dacwada ku nooshahay, fi hadihi alazmaan azmaantan iyo xiliyahan aan ku noolnahay dacwadu marxaladaasi hadda ku nooshahay oo marxalatuljahri ah, wixii sunuuf ahaa iyo anwaac ahaa iyo dhibaatooyin ahaa oo dhanna mucarad bay u yihiinoo wuu haystaa islaamka iyo muslimiinta iyo ducaadda fii julli bilaadi alardi, ardada bilaadeedii dhammaanteedba xaaladaasay ku nool yihiin ama dacwada ku nooshahay. Nas'al Allaha, marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yuciinanaa in noogu kaalmeeyo, calaa ilqaa'i dawi, inaan iftiinka ku ifinno, calayhaa dacwadaas addacwa aljahriya inaan balyar iftiiminno, wa akhdi alcibrati, cibrana aan ka qaadana, minhaa dacwadaa jahriga ee nabiga uu la jahray iyo simaadkeedii iyo calaamaadkeeda ay lahayd iyo qaabka uu u maareeyey nabiga, bal inaan cibro iyo waane ka qaadano. Nas'al Allaha, Ilaahay waxaan ka baryeynaa, an yuciinanaa inoogu kaalmeeyo, calaa ilqaa'i dawi calayha. Ilqaau daw macnaa waxaa weeyaan waa inaan toosh ku ifinno oo kale ay ka dhigan tahay, toosh iyo iftiin inaan ku ifinno oo aan bal isha ku taagna si fiican, cibrana aan ka qaadano. Lacala shabaaba, markaa maxaa laga helayaa haddii intii la iftiimiyo lagu cibro qaato? Lacala shabaab asaxwa, dhalinyarada dacwada Iyo baraaruga diinta ahee muslimiintu markay kaflad ku sugnaayeen oo cadowga uu qabsaday oo inxidaad dhacay oo la burburiyey khilaafadii islaamkaheed iyo dowladii islaamkaheed, burburkaasi isticmaalka uu keenay kadib baraarug baa imaaday in dadku ay madaxa kor u qaadaan oo diintooda ay u istaagaan oo nasri iyo guul Ilaahay ka rajeeyaan oy doonaan in dib usoo noqoto cizigii iyo muxuu ahaa guushii ay muslimiintu gaadheen hadda ka hor dib in loo soo celiyo. Markaas dib usoo celintii baa lagu jiraa, wadooyinkii la qaadayay ee loo qaadayay bay dadku marka isku khilaafeen. Marka lacala shabaab saxwa haddii dib loo akriyo jahrigii dacwada iyo nabiga alayh salam wuxuu kala kulmay, waxaa ka dhalanaya shabaab saxwa inay yatadixu lahu u caddaato alariiqa waddada ila alcizati, cizada lagu gaaro iyo sharafta iyo watamkiini guusha waddada lagu gaaro yaa u caddaanaya. Wayatabicu hudaa sayidi alawaliin, wayatabicu wuxuu raacayaa marka hudaa sayidi alawaliina, intii hore oo idil sayidkoodii hanuunkiisi iyo waddadiisii, iyo walaakhiriina dadka dambe oo idil sayidkoodii oo Nabi Maxamed ah hanuunkiisi inay raacaan ayaa markaa rajo laga qabaa. Haday dadku akhriyaan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waddadii nabiga calayhi salaam iyo hanuunkiisii ayay raacayaan markaas. Faqad qaala imaamu daari lhijra, daartaasi daarulhijra la yirahday Madiina imaamkeedii, waxaa laqabkaa la baxay Imaamu Malik raximahullah, waxaa la dhahaa imaamu daari lhijra. Daartaa daarulhijrada ee Madiina imaamkeedii xilligiisii weeyaan, xilligu isaga joogay buu imaamu daarulhijra maga baxay. Wuxuu yihi raximahullah: laa yasluxu ma wanaagsan, ma wanaajinayo amru haa aakhiri hadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda umuurteeda ku hagaagsanaan mahayo ilaa bimaa salaxa calayhi amru awaliha, ayada kuweedii hore amarkeeda wuxuu ku hagaagsanaaday umay ummadda aakhirkeedana ku hagaagsanaan. Ummadda hore maxay ku hagaagsanaatay? Waxay ku hagaagsanaatay in kitaabkii ay qabsato, sunnadii qabsato, siirada nabiga iyo hadyigiisa ay qabsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu u maamulay dacwada u kala hormariyey iyo xikmadii uu nabiga ku maamulay, taasay ummaddii hore ku hagaagtay oo ku ficnaatay, oo wax sarbaseegta iyo wax kacaakuf ah kuma dhicin, mar walba horbay usii soconaysa. Sidaasay ummaddan dambena ku hagaagi. Laa yaslixu ma hagaagayso amru aakhiri hadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda umuurteeda ma hagaagayo ilaa waxay bimaa salaxa caleyhi wuxuu ku hagaagay amru awaliha, kuwoodii hore umuurtooda wuxuu ku hagaagay bay kuwan dambena ku hagaagayaan. Waa ka sugin macnaha guul iyo hagaag in la helo iyo salaax haddii waddadii nabiga laga leexdo. Wa sunan Allahi, ilahay sunnadiisa caza wajal, ilaahay sunankiisa iyo xikmadiisa fii cibaadihi addoomihiisa uu ku maamulo, waaxidatun waa un hal, laa tatagayaru isma bedeleyso, ma doorsoomayso, walaa tatabadel ismana bedeleyso. Sunnada ilahay waa hal. Haddii waddadaa la qaadana guul baa la gaari, waddada haddii la qaadana guuldaraa dhici. Sidaasaa sunnada ilahay ku socotaa subxaana wa tacaala. Kuwii hore iyo kuwii dambe saa maa lagu maamuli. Walan tajida mana helaysid lisunati illahi, ilahay sunnadiisa, tabdiilan wax bedela oo bedela. Walan tajida ma helaysid lisunati illahi taxwiila. Sunnada ilahi subxaana wa tacaala laa tatabadel walaa tataxawal, mana wareegeyso siday ahayd ka wareegi mayso, mana bedelmayso siday hore ay ahayd ka bedelmi mayso. Sunnadaas marka Ilaahay ayaa nasrigana xaggaasu ka socdaa. Haddii laga leexdana guuldaradii baa imaanoo jidkaas unbaa marka lagu badbaadaa wey. Fa ina aljamiic, marka haddii ay sidaa tahay qof walbana guul uu raadinayo, su-aasha waxay tahay fa ina aljamiica yatasaa'al, dhammaan muslimiintu waxay isweydiinayaan kayfa asabiilu, waddadu waa sidee, jidku, ilaa ciza alislaami, islaamka cizigiisiiyo walmuslimiin, ilaa cizi alislaam, islaamka cizigiisiiyo walmuslimiina, muslimiinta cizigooda iyo sharaftooda waddadii lagu gaari lahaa waa xaggee, sidee wey, see nasri lagu gaadha, see guul lagu gaadhaa? Haddii la maqlay guusha waxaa lagu helaa un wixii ku hore ku heleen iyo waddadii ku heleen, ayaa marka waddadii la isweydiiyey. Jidka lagu helayo ciziga iyo muxuu ahaa guushu maxay tahay baa la isweydiiyey iyo qaabkee waaye. Wamataa yasilu lmuslimuun, muslimiintu goormay gaarayaan, almukhlisuuna ee daacadda ah, muslimiinta daacadda ah, ila alamali, yidadiiladii iyo rajadii, almanshuud la raadinayay, iyo walwacdu yaboohii iyo ballanqaadkii, almawcuudu loo ballanqaaday goormay gaarayaan? Wa huwa wacdiga iyo yabooha iyo ballanqaadku waxaa weeye sacaadatu nnaas, dadki inay liibanayaan, fii dilli taxaakumi, maday isku xukumaan, ilaa shariicati rabbihim, Rabbigood shareecadiisa isku xukunkeeda ayay dadku ku gaaraan guul Oy ku gaaraan nasri. Wacdiga iyo yaboohuna waa sidaasoo qofkii maaragtay taxaakumka fi shariicatillah isku xukuma ayaa guurka gaaraya. Wamataa yasilu lmuslimuuna, goormay gaarayaan almukhlisuuna, mukhlisiinta Ilaahay u khaalis yeelay daacadda, ila alamali, iyo diilada, almanshuud, la yahdinayay, la raadinayo, xaggee laga helaa lalahaa, walwacdu, wacdigii iyo yaboohi, almawcuudu, ee laisku ballan qaaday, wa huwa sacaadatu nnaas, dadka inay liibaadaan, fii dilli taxaakumi, isku xukun hoostiis, ilaa shariicati rabbihim isku xukumayaan caza wajal, wa takhalusihim, inay ka dhex baxaan, min axkaami alkufri, gaalada iyo gaalnimada axkaamtooda iyo gaalada xukunkooda, wa sharaa'icihi, sharaa'ic lkufri, kufriga sharaa'icdiisa inay ka dhex baxaan, Ilahay shareecadiisa isku xukumaan yay sacaadadu tahay. Wakhtalafat alajwibatu, marka la ogaa inay shareecadoo laisku xukumo guushu ay tahay, jidka loo maray baa laisku hayaa. Wakhtalafat alajwibatu, jawaabihi baa iskhilaafay, calaa hada su'aal, su-aasha iyada ah lasku maaratay yaa laisku khilaafsan yahay. Guusha goormaa la gaadhi, see lagu gaadhi, waddada maxay tahay la gaadha lagu gaadhayo? Su-aasha ayada jawaabteeda laisku khilaafay. Wakhtalafat alajwibatu, jawaabihi baa iskhilaafay, calaa hada su'aal, su-aasha ayada ah korkeeda, bilisaani lxaali, lisaan lxaal, yacni macna ahaan su-aal macno ah oo aan carabka lagaga dhawaaqinoo xaqiiqada iyo waaqaca uu ka tarjumayay, iyo awil maqaal, mid carabkaba lagaga hadlaayo lagu hadlaayo. Su-aalaha iyaga ah ajwibadeedii baa laisku khilaafay. Ama su-aal ha ahaato su'aal lisaanu xaala, ama ha ahaato lisaanulmaqaal oo caraba, jawaabtii wey waxaa laisku khilaafsan yahay. Marka ama su-aal lagu dhawaaqay ahaato ama su-aal dadban oo macno ahaan loo aaminsan yahay qof walba ka guuxaysa ha noqotee, su-aalahaas iyagaa jawaabahoodii waa laisku khilaafay iyo waddada guusha. Fa minhum, waxaa kamida, man, dad, yazcumu, sheeganaya, annahu laabudda, inay laga maarmaan tahay si guul loo gaadho, min alwusuuli, in la gaadho ayaa laga maarmaana, ila aljaahi, jaah, iyo wasuldaani, madaxnimo. Qaar baa waxay dhaheen dadku waa dad sumcad leh oo jaah leh oo muuqasho leh waa inay yihiin, oo codkooda uu fulaayo, oo xukunkooda uu fulaayo, oo kursigooda iyo ay ku gaadhaan madaxnimadooda guushii la raadinayo islaamka inuu guulaysta ah. Madaxnima lagu gaari karaayo xukun bay dheheen. Man yazcumu baa kamid a anahu laabudda min alwusuul ila aljaahi, in la gaaro, iyo wasuldaani, madaxnimo waa isku mid, wa dukhuuli baarlamaan. Marka baarlamaan waa in la galay dheheen. Dadka muslimiinta waa inay baarlamaan galaan ee islaamiyiinta ah. Baarlamaanka aqlabiyadiisa marka ay noqdaan dad muslimiina oo saxwada iyo baraaruga diinta iyo arrimahaas kusoo tarbiyoobay, halkaa marka tashriicii laga bedelo hal mara, marka xukunkii sidaa loo wareejiyo oo taxkiim calaa sharcillaahi marka laiskugu imaado, halkaasay dheheen. Shacabkii baarlamaanka doortay ee dowladaha ay maaragta lahaayeen, shacabka asaga oon la taqyiirinin oo akhlaaqdiisii iyo tawxiidkiisii iyo caqiidadiisii iyo la hagaajinin, dad dhalinyaro oo inta hoos iska taabteen baarlamaanka sidaa ku galay oo laakiin hadafkaa wata, baarlamaanka hadday u bateen waxaa suuragala intii cod loo qaado, xaakim muslima la keeno, tashriiciina la bedelo oo kitaabka Ilahay lagu bedelo, halkaa deena dowlad islaami ay kasoo baxdo ayay qolo yidhaahdeen. Halkaas maan ku gaari karraa bay dheheen. Wa minhum waxaa kamida man qof, waa laga wada jawaabi doonaa arrimahan ay dadka qaar u arkeen inay tahay xal. Wa minhum waxaa kamida man dad yazcumu sheeganaya ana sabiila, wadada, huwa jamculmaal, xoolo in la aruuriyo inay tahay, in dadka dhaqaale yeeshaan oo iqtisaad yeeshaan oo ninka xoolo lahaa adduunka maamuliye xagga xoolaha in xoogga la saaro, wataxakum, iyo in la xukumo la maamulo, fil iqtisaadi, dhaqaalaha adduunka. Ninka dhaqaalaha adduunka maamulayo yaa ereygiisa la qaadan. Man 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 mxuu waxay dhihi jireen, man malaka quutaka malaka qaraaraka. Ninkii quudkaada iyo dhaqaalahaada gacanta ku haya, qaraarkaadana isaga gacanta ku haya. Marka halkaasay ka feeriyeen. Wa minhum waxaa kamida dadkii raadinayay sabiilu nasri watamkiin, waddada guusha iyo ciziga qolada raadinaya waxaa kamid a waddada ay sheegeen in lagu gaari karo, man yazcumu, dad sheeganaya, ana alwusuula, gaaritaanka, ila alhadafi, hadafka la gaaro, bimacrikatin khaatifa. Kaa-inun wuxuu ahaaday ana alwusuula, gaadhidda, ilaa hada alhadafi, hadafka iyo waxaan tooganaynin raadinayno nasriga iyo guusha muslimiinta ah, kaa-inun, hadafka wuxuu ahaaday, bimacrikatin, wuxuu ku suuroobayaa, bimacrikatin, dagaal, khaatifatan, yani dafaysa, sariica, deg dega. Khaatifada waxaa weeye yani dagaal hal mar ahoo wixii uun aan la iska dhaagaynin, geb la siiyo un afgembi lagu dhufto dowladdii jirtay, kadib lagu dhawaaqa deena xukunkii islaamka. Qolana saasay dheheen. Bimacrikatin buu ahaaday dagaalkaasoo khaatifatin, si dhaqsa ah, sariica, deg degaya, wa fii cashiyatin, galab aw duxaaha, barqinkeeda uu deena yatimu tawasulu, gaaridiiba ay dhammaystiranto, ila alhadafi almanshuud, hadafkii la raadinayeyba. Hal mar uun idaacadda laga maqlo dowladdii waa la afgembiyey, islaam baa la wareegay, xaakim muslimaa ku dhawaaqay, Saa in la yirahdo ciidan la habeeyeyna ay ka bilaabatay sheekadu. Qolana halkaasa wax lagu gaari karaa bay dheheen. Waddadaan ugu dheeraan aminkan aan dadka soo wacdino, soo waanino, soo wadno, shacabka o dhan aan bedelo, waddadaan ugu dheeraane hal mar aan gab ka siino. Qolana sidaasay ra'yigooda u arkeen oo ay u arkeen in maslaxa lagu gaarayo. Waa laga jawaabi doonaa. Wa fii cashiyatin wduxaaha yatimu tawasulu ila alhadaf almanshuud. Wa minhum waxaa kamid man laa yahdifu lidalika asla. Dadaan saddexdaasi khiyaar ee dariiqii lasoo sheegay midnaba hadafkiisa uunan ahayn, bal yadunu u malaynaya ana dacwa alislaamiya, dacwada islaamiga ah, hiya dacwa islaaxiya. Burbur iyo dagaal iyo baarlamaan la galay iyo dad aan wanaagsanin oo miis lala fadhiisto laguma gaadho khayr iyo wanaage. Dacwa alislaamiya waxa weeyaan waa dacwa islaaxiya, dacwo wax hagaajisa wey. Liislaaxi akhlaaqi nnaas baa loo keenay, akhlaaqda dadka inay hagaajiso, wa mucaamalaatihim, mucaamalaadkooda hagaajiso. Wa gaayatu amrihim, amarkooda qoladaas sidaa leh, amarkooda iyo ujeedadooda iyo hadafkooda waxaa weeye gaayadiisu an yuqiima annaasu, dadku inay oogaan asalaata, salaada. War salaada horta hala tukado, Ilaahay ha loogu dhowaado. Qofka salaadiisii iyo calaaqaadka rabbigii hagaajiya yaa midda mujtamacana hagaajin kara, horkiisana la qaadan karaaye. Wa yu-aduu zakaata, zakadana inay bixiyaan, wayasuumuu Ramadaan, ay soomaan, wayaxuju lbeyta, kacbadana ay xajiyaan. Walaysa cindahum, agtooda qoladaas sidaas leh maba aha agtooda isticdaadun, wax diyaar garoow ah aslan, isdiyaarin oo ay diyaar u yihiin litadxiyati, nafhurnimo, inay naftooda huraan oy dagaal galaan diyaar oo maaha. Xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto raayatu laa ilaha ila Allah, kelimada tawxiidka ilahay ka kor noqoto, meel walba tawxiidka uu ka babado. Xataa yanzaaxa, ilaa uu ka zuulo asharu, sharka, washirku, iyo shirkiga ilaa uu ka zuulo. Dadka ayaga ahee tawxiidka gaadhsiisay ee sharka iyo shaydaanka uu ka dhexbaxayo shirkiga, dadka hadhow xukunka ayagoo kasoo dhexbaxaya. Mujtamac nadiif ah oo hagaagsan ninka kasoo baxaa hagaagi kara oo ummad hogaamin kara. Laakiin mujtamac faasida, hal nin oo hagaagsan oo yiri memberkan ku ordi iyo kursigan ku ordi, waxba ma bedeli karo. Xataa yanzaaxa, waa inuu horta bedelo, zuulo asharu, sharka, iyo washirku, shirkiga, wa tancamu albashariya, bashariyada iyo basharka bini aadamkana oo ku nicmaysnaado oo ku barwaaqoobo mara thaaniya, mar kale, bixukmi rabbiha, rabbigeed xukunkiisa caza wajal. Bashariyado dhan marka waa inay ku naalooto oo ay hesho, maxaa yeelay mujtamac oo dhanba waxaan diinahayn ma ogolo. Dhammaan diintii bay qaateen. Xagee ka imaanaya marka ninka xaakimka? Shacabka ma kasoo dhex bixi. Wakhtisaaran, warkii oo gaaban, wa qabla an nufasila, intaanan faahfaahinin simaat marxalata jahri nabiy, nabiga la jaharkiisa bidacwati uu la jahray, simaadka ay leedahay iyo sumadaha iyo calaamooyinka ay leedahay iyo astaamaha ay leedahay addacwa aljahriya, sumadahay lahayd intaanan dhex gelin oon faahfaahinin, wuxuu rabaa inuu ka jawaabo qoladan. Wa tasfiihi, wa qabla tasfiihi axlaami lmushrikiin, mushrikiinta caqligooda intaan la tasfiihinin oon la doqomaynin oon la dacaayadaynin oo inuu waxba uuna caqligooda caqliga ayna lahayn oo aan la dhihin. Wa sabi aalihatihim, wa qabla sabi aalihatihim, aalihadooda intaan la caayin, xataa yadhara nahja nabawi, ilaa uu nahjigii nabiga alay slam uu ka daahiro alwaadixi muuqday. Waa in horta soo muuqdo, markaas ka bacdi baa wax la sheegi karaa. Wanaqifa, ilaa aan ka istaagno cala almaxajati, aan dul istaagno maxajadii. Maxajadu waa manhajkii iyo dariiqii mustaqiimka ahaa, albaydaa, maxajadii albaydaa caddeed, allatii tarakanaa uu nooga tegay calayha maxajada rasuulullahi sala allahu alayh wasalam uu nooga tegay, uu yidhi maxajatan baydaa layluhaa ka nahaariha uu yidhi. Kelimadaa iyada ahee manhajkaas iyo dariiqadaas mustaqiimka ah inta aan maaragtay ka gaadhayno, naquul, waxaan leenahay marka, ina dariiqa albaarlamaan, jidka baarlamaanka, laysa xallan, xal maaha, islaamiyan, islaami ah, saxiixan, fayow. In baarlamaan baan gelaynaayo, aqlibada baan yeelanaynaayo, dadkii baan intaan waxaan u sheegnaba u sheegnaan xukun saa ku gaarayna inaan dhahno, xal islaami ah ma aha. Lianna dalika laa yakunu, maba imaan karo, maba dhici karto inuu qofka baarlamaan iyo xukuumad aan islaam wax ku xukumaynin inuu intuu ciidhsado uu baarlamaan sidaa ku gaadho, deena waxbaan baarlamaan baan ahay, waxbaan bedeli, ma suuroobi karto. Lianna dalika laa yakunu ila bikathratin min altanaasulaat. Markaad baarlamaanka noqonaysa iyo markaad noqotaba, wax badan oo tanaasulaada waa inaad la timaado. Dimuqraadiyaa la yiri, nin walba codkiisa xor buu u yahaa la yiri, nin walba diintiisa xor buu u yahaa la yiri, nin walba tashriica la keenana aqlabiyaba lagu marin baa la yiri, waa inaad raacdo u saxbiso haddii mabdaada wax khilaafsan lagaaga badiyo. Tanaasulaad buu ku socdaa iyo walmuhaataraat, tanaaqudaad, iska hor imaad, tanaaqudaad. Mar wax diin u eg waa lagu marin, mar wax shirki iyo kufri gaalnimaad dhex taagan tahay, mar meel wanaagsan oo islaamka aad dhex mar meel xun oo gaalnimaad dhex taagan tahay. Tanaaqudaad iyo isbiraamber yuuna ka bixeenin qofka baarlamaanka dhex taagan.
Mutaaharaat asiyaasiya, tanaaqudaad iyo wax iska hor imaanayo oo siyaasi ah, iyo walmudaahana, tanaasulaad. Mudaahanadu waxaa weeyaan qofka inuu ka tanaasulo arrimo diintiisa ku saabsan limaslaxati dunya, adduunyada darteed ayaa mudaahana la dhahaa. Mudaahana waxaa weeyaan almudaahana walmudaaraat baa jira. Mudaaraadku iyadoo dhib ma laha inuu qofka diintiisa isagoo xaqiijinaya oo diintiisa aan ka tanaasulaynin dadka uu mucaamilo adduunyo kula macaamilo. Walmudaahana iyo mudaahana aan ka dhex baxaynin fii acdami qadiyatin laga tanaasulo qadiyada ugu weyn fi hada diin, diintan qadiyada ugu weyn in laga tanaasulo yaa ka dhalanaysa baarlamaanka, wahiya qadiyat tawxiid. Qadiyatu tawxiid wey oo lakum diinukum waliya diin kusoo gabagaboobeyso. Meesha dadku ay wax isku darsanayaan, ay wax wada leeyahay, oo safkaa iyo safkaas waa walaale laleeyahay, mabaadidna mideysaa laleeyahay, qaasim mushtarak oo noo dhexeeyaan leenahay, wax baa na mideeya laleeyahay. Diinta waxa weeyaan shirki iyo islaam labadaa wey. In labadaas ay isku imaadaanna ma dhici karto. Inaad marka ka tanaasusho qadiyada ugu weydan, qadiyada tawxiideed ba ka dhalan, allati hiya lubu diin, diinta dhuuxeedii ahaa, alladii diintii ursila bihi lala soo diray rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, bal wasaa'iru alambiya walmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta intooda kaleo dhan ba xataa qadiyadii lala soo diray ee tawxiidkeed inuu qofkii baarlamaaniga ka tanaasulo, ogolaado wada noolaasho, ogolaado wax wada qaybsi, ogolaado isla sacbin, ogolaado in asaga laga qaalib noqdo, qaalib maqluub labadaba uu fisho, marar badanna uu raaco meeshaas codka uu bato, walow haddaanay noqoto rabto shar iyo shaydaan iyo shirkiba haddii rabaa loo khidmeeye. Ha kaniisadaa la dhisi baa lagu leeyahay, waa inaad markaa ku raacdo wey. Qalinkaadii iyo codkaadii meesha kama madhna, kursigaadii baad ku fadhidaa. Marka taasna waxay keenaysaa in mudaahano iyo tanaasul u imaado, tawxiidkii laga tanaasulo, oodoo arkaya aad masalat alwalaa walbaraa aad ka leexato oo aad gaalada wala ka dhigato imaanaysa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: was'al, weydii, man arsalnaa min qablik, dadkii ambiyada ahaayeen hortaada aan diray, min rusulinaa, rusushaanada ahayd, ajcalnaa ma waxaan yeelnay, bal weydii, min duuni araxmaan, Allah raxmaana sokadiisa aaliha maan yeelay, yucbaduun la caabudi? Waa maya. Marka Ilahay keyrkii oo tashriic iyo wax la sharciyeeyo, waxaan waa xaaraan, waxaan waa kadaa la yihahdo, kitaab iyo sunna midnaan ku qoreyna, tashriicu waa nooc Ilahay keyrkii caabudud la caabudaya oo dadka ayagaa aaliha laga dhigtay. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi oo kale weeyaan, oo dadka ayagaa waxay iska dhigeen arbaab iyo rabbiyaal Ilahay keyrkii bay iska dhigeen, maadaama oy tashriic la imaadeen. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin. Marka waxaa weeyaan tashriic bay la imaadeen. Falaysa dariiqu lbaarlamaan haddaba ma aha dariiqan, waddo ma aha, ilaa cizi lislaam, islaamka cizigiisa, walmuslimiina, muslimiinta lagu gaadho. Fa kayfa sabiilu idan? Haddaan baarlamaanka xagga u dhignay oo guul islaam aan lagu gaadhayn aan sheegnay, waddadu waasee marka? Hal huwa jamcu lamwaal? Masaa sheegeen qoladaa soo maray, xoolo la jamciya miya? Wa ta'siisi sharikaat alislaamiya, sharikaat islaamiya in la asaaso, albunuuk alislaamiya iyo sharikaat ta'miin iyo muxuu ahaa waxyaalaha noocaas oo kale u khidmeynaya dhaqaalaha inaan sameyno, lijamci asbaab alciza, si aan u kulmino u aruurino asbaabta ciziga iyo sharafta lagu gaaro, can dariiqi ilmaal, xagga xoolaha. Walacala asxaabu hada alfikr, qolada fikirkaa qabta iyaguna waxaa laga yaabaa qarahum inuu ku kadiyey saydaratu lyahuudi, yahuud qabsashadeeda, calayhim korkooda, yahuud lacaa'inullahi, lacanadaha Ilaahay korkooda ha ahaatee, yahuude saydaradooda iyo qabsashadooda ku kadiyey kuwa saa leh, calaa siyaasati bacda duwal, dowladaha qaar siyaasadooda ay saydareeyeen, ay xukumeen, ay qabsadeen, alkubra ee waaweyn, dowladaha waaweynaa qaar ka mid a ayay siyaasaadkoodii saydareeyeen, natiijatan litaxakumihim, ayadoo sababtu tahay litaxakumihim, xukumidooda, fi iqtisaadiyaati tilka duwal, duwalkaasi dhaqaalihiisa oy xukumaan yahuuddu, oo sharikaadka yahuuddiiba waxay wada qabsadeen halbowlihii dhaqaalaha wadamadaas. Marka haddii dhaqaalihii qabsadeen oo markay rabaan ay dhulka dhigi karaan, markay rabaan ay dallaci karaan, in markaasi warkooda la maqlo oo arrimahooda loo fuliyo, oo haddii la yidhahdo baabi'iya muslimiinta iyo haddii la Falastiin baabi'iya iyo haddii la yidhahdo Baytulmaqdis qabsada, waxaasoo dhanba ama noo maarata ogolaada, waxaasoo dhan marka dhaqaalo ay haysteen oo dowladaha ayaga ay gacanta kaga dhigeen ay ku xukumaan ayay ku gaadheen. Halkaasaa qofka marka laga yaaba muslimka inuu fiirsanayo u leeyahay, annaguna aan dhaqaalaha xaggiisa xoolka oga saaro si aan marka u xukunno caalamka oo aan ugu meerino waxaan rabno. Fadannuu, waxay u maleeyeen, ana almuslimiina, muslimiintu, sayasiiruuna, inay noqonayaan, acizatan, dad acizo oo sharaf leh, cizi iyo karaamo leh, bijamcilmaali, xoolo la aruuriyey, wataxakumi, in la xukumo dadka, fi liqtisaadi, dhaqaalo lagu xukumo, ama ataxakumu fi liqtisaad, dhaqaalihii oo gacanta lagu dhigo oo la xukumo oo dadka lagu xukumo. Waqafaluu, waxay halmaameen dadka noocaas u hadlaya, can qowli nabiyi, nabiga alayh salam hadalkiisa u yidhi: Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almu'min, mu'minka sharaftiisu, qiyaamah, waxaa weeyaan mu'minka sharaftiisa, qiyaamuhu billeyl, habeenkii inuu salaatuleyl u kaca, wa cizuhu, cizigiisuna, istighnaa'uhu, inuu ka kaaftoomo, can innaasi, dadka ayay ku jirtaa sharafu lmu'min, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis oo ay daciifiyeen ahlulcilmiga qaar, laakiin Albani uu leeyahay shawaahidiisa marka laisku soo aruuriyo ilaa darajat alxasan buu gaarayaa. Wa qawluhu, qowlkiisa caza wajal uu yiri, wa qawluhu sala Allah alay wasalam, iyo hadalka nabiga yay halmaameen, uu yidhi: "Fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum." Ha dhaqaalaha wuu iska imaan doonaaye, diinta oo lagu toosnaada wax walba ka horeeya oo lafdhabar ah, kitaabka alloon laga tanaasulin, gaaladii oon laisku dhiibin, shareecadoon laga leexanin, caqiidadii oo laska saxo, tana ayaana nagu addoonsaday mooyeene dhaqaale waa shay tabiici oo wasaa'il ah. Fa wallahi ma alfaqra akhshaa calaykum, inagama baqaayo nabigu faqiirnimo, walaakin akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tuftaxa addunya, addunyada in inii furo, calaykum, korkiina addunyada in Ilahay inii furo, oo kamaa futixat, sidii loogu furay, calaa man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyey, fatanaafasuuha, aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, kuwii hore si ay ugu tartameen, fatuhlikukum, ayna halaagto dhaqaalihii, kamaa halakatum, si ay u halaagtay. Dhaqaalihii aad leedahay waxbaan ku hagaajinaynaa, adduunkan ku qabsanaynaa, kii loo dhiibaba inuu fusqi iyo macaasi dhex galo, oo uu dhex galo ribo iyo wax xaaraana, oo uu dabaasho, tanaa ka imaanaysa oo ku fidnoobo ummadda islaamkeedba uu kusoo laabto, oo midkii madaxa kor u qaadaba yuuna kaa horraynin intuu dhaho tanaafus uu la galo, madaxa ku dhufto oo shirqoolo, tanaba imaan. Markaa dhaqaalo aan caqiide lahayn oo tarbiya lahayn oo akhlaaqiyaad aan lahayn waxbuu burburiyaayo, waxba ma dhiso. Marka taasna waxaa weye waa qiyaas maca alfaariq. Nimankaa Yuhuudda oo wax allaala wixii xaaraama o dhan dardaray, macaasi iyo akhlaaqiyaadka xumaa oo dhanna wada maray, inaad ku dayato adoo muslima ma aha. Gafaluu, waxay kaloo halmaameen kuwa sidaa u dhaqmaaya le dhaqaalaha wax lagu maamuli leh, kadalika sidaas oo kale waxay halmaameen can qowli Cumar, Cumar hadalkiisa radi Allahu canhu uu yidhi: "Kunnaa, waxaan ahayn, adalla annaas, dadka kuwa ugu dullaysan baan ahayn." Waa Carab iyo Quraysh iyo Jasiirat Alcarab, dad dulli ay ahaayeen oo dadka la yasay ahaan jireen, adduunka laga yaso. Fa acazana Allahu, Ilaahay baana cizeeyey, birasuuli, rasuulkiisu Ilahay nagu cizeeyey, oo yiri: "War Ilahay keligii ku xidhnaada oo cibaadat alcibaad intaa iska dhaaftaan iyo makhluuqa, Ilaahayga addoomaha iskale caabuda keligiis." Saasaan cizi ku yeelanay rasuulka annaga sababtiis. Famahmaa dalabna alciza, mar allaala markaan cizo iyo sharaf iyo guul aan ka raadino, bigayrihi, Ilahay keyrkii iyo diintiisa waxaan ahayn, adallana Allahu, Ilahay wuuna dullaynayaa. Saasuu Cumar yidhi caza wajal. Kelimadaas marka kelima waxay noqotay khaalida ah, waxay noqotay jumlo mufiido ahoo qaacido aad iyo aad u qiimo badan. Qofka muslimka mar allaala markuu diintiisa ka leexdo, dulli buu ku dhacaya, markuu ku qabsadana cizi buu ku haysanaya. Fa hadihi alummatu, ummaddan, laa yumkinu, suuragal maaha, an takuuna, inay noqoto, casiiza, mid cizi leh oo sharaf leh, ilaa biitibaaci diiniha, diinteeda inay raacdo, wa tacdiimi amri rabbiha, rabbigeed amarkiisa inay weynaysa waxaan ka ahayn. Fama sabiilu idan, haddaba waddada maxay tahay lagu gaadhayo guusha iyo tamkiinka maxay tahay haddii intii kale oo dhan baan tuuray? Hal huwa sabiilu alinqilaabaat alcaskariya, ma waddada alinqilaabaadka afgembiga caskariga ah oo wax la afgembiyo dowladihii, walcamaliyaat alintixaariya, mise falgalka iyo howlgalka ku saabsan isqarxinta iyo isgowraca iyo wax dilka, taa miyaa? Oo deena hal mar intii un lagu daato un meelo laleeyahay madaxda fadhidi iyo dowlad baa fadhidi iyo deena mar un ciidan lagu sii daayo, wax la baabi'iyo, wax la qarxiyo, saa deena guulma lagu gaarayaa? Wa fii suwacaatin macduuda, deena saacada yar kadib yatimu tamkiin, ay guushii dhammaystiranto, lilislaami, islaamka, walmuslimiin, muslimiintii. Qaar baa iyana sidaasi ku sheekaysanayoo leh hal mar intaan qab ka siino, hal mar aan ku dhawaaqno deena islaamkii aan ku dhawaaqno. Ha wadankii dhannaa ee ciidankiisa lahaa ee meel walbaba ciidan ka lahaa oo intaasoo dawal mujaawira iyo intaasoo adduun oo ilaashanaya mabaadidan shirkiga iyo kufriga ay jiraan, inuu hal meel qabsado u maleeyo inuu meeshaa deena uu wax walba qabsaday oo gacanta ku dhigay, deena hal mara deena laiskugu habarwacdo, taxaalufaad intii la samaystay kor iyo hoosba laga garaaco ayaa imaatay, deen la baabi'iyo, intii yarada dhalinyarada aheedee diinta xumbaarsaneedna ay meesha ku baaba'aan, bayo baayaq uu dhaco, wixii kale muslim ahaana ee isgabinayana halkiis intii loogu tago lugta lagu maroojiyo. Tanaa imaatay ayadana guushii deg degaheeda la raadinaya away. Waman tadabbara dacwata nabiy sal ly slam, dacwadii nabiga qofkii tadaburo oo dib u dhuuxaansada oo fiiriya, xamaase iyo cadho iyo deg deg midna isagooynan haynin, nabiga calayh salaam meeshuu ka bilaabay iyo maraaxashii uu kasoo waday, tarayudkii nabiga iyo tamahulkii iyo tartiibaadkiisa nabiga iyo sabirkiisa qaata, bal wa jamiici alambiyaa, ambiyada dhammaantood dacwadooda qofka tadaburaa qablahu, nabiga ka horreeyey, yaclamu, wuxuu ogaanaya, cilman yaqiiniyan, si xaqiiqa ah, ana hada dariiqa, wadadan oo xoog iyo dagaal baan hal mar anagoon dacwaba soo wadin baan wax ku qabsanayna ah, laysa dariiqa alambiya inuun ahayn, jidka ambiyada ma ah. Wa ana hada sabiil, wadadan, Mukhaalifu wuxuu khilaafsan yahay lisunani sharciya, sunanka sharciga ah ee Qur-aanka iyo sunnada iyo axaadiista ay kusoo aroortay, iyo walkowniya, sunnada Ilahay kowniga ah ee qadariga ah, in uun dad uun gaala ah hal mara uun intii la baabi'iyo, hal mara deena gacanta lagu dhigo, tawxiidkii baan qabsanay, islaamkii baan qabsanay la dhaho, ma dhicin. Sunnada Ilahay kowniga ma dhicin. Waxay u baahan tahay tamxiis, tartiibaad, sabir, muddo badan lasoo qaato. Innaga dhexdayna inaan ismaamullo oon diinta ku toosnaano, markaan taqyiir ku sameyno nafteenna ayaan wax bedeli karnaa buu soo wadaa aayaddan ayada Ilahi subxana wa tacala uu wallahu caza wajal yaqul, wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowm, dad wax ku sugan Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu ma bianfusihim. Naftooda Ilaahay ka bedelaan, taqyiir markay naftooda ku sameeyaan oo xagga wanaagsan u bedelaan oo xagga akhlaaqda iyo caqiidada wanaagsan dadku ay wada gasho, markaasuu Ilaahay xaaladii haysatay ka bedelaya. Falaa budda, waa laga maarmaan, min intishaari dacwa, dacwada inay faafto, wa islaaxi quluubi innaasi, dadka quluubtooda in la hagaajiyo, wa jawaarixim, iyo xubnahooda, bitawxiidi lagu hagaajiyo, wa daacati sharci almajiid, sharciga sharafta badan adaacadiisa iyo yeelitaankiisana lagu hagaajiyo. Hada rasuulullah, bal fiiri rasuulka Ilahi waa kan sala Allah alay slam, baqiya fii Makata, Maka wuxuu ku nagaa 13 caama, 13 sano ayuu ku nagaa Maka, yadcuu litawxiid, dadka tawxiidka ugu yeedhaay, in dadku Ilahay ku weynaadaan, Ilahay waxdaaniyadiisa ay weyneeyaan, wax Ilahay kasoo haroo dhanba ay ka go-aan, dur iyo nafciba wax keeni karo Allah inuusa jiro ay ogaadaan, ayaga marka naftooda ay hagaajiyaan. Wayurabbi asxaaba, saxaabadiisu nabigu intaa tarbiyeynaya biqiyaami leyl, in salaada loo istaago, oo qofka habeenkii salaada intuu istaago naftiisa ka adkaaday, hurdadii macaaneed iyo raaxadii iyo cajiskii iyo intaaba qofka intuu ka adkaaday cadowgii daakhiliga ahaa ee shaydaan iyo nafaa ka adkaaday, cadowga khaarijiga waa ka adkaan karaa. Wayurabbi asxaabahu biqiyaami leyl ayuu ku barbaarinayay, wasaa'ir alcibaadaat iyo cibaadada inteeda kale, ka siyaamin wa zakaatin wa xajin. Wayataxamal, wuxuu intaa u dulqaadanayay nabiga calayh salaam, yataxamal wuxuu u dulqaadanayay isagu, wayataxamaluuna saxaabadan u dulqaadanayay macahu nabiga magaciisa, ashadda alwaani tacdiib, cadaab noocyihiisa kala duwan kuwa u daran ayay intaa taxamulayaan, u dulqaadanayeen. Walistihzaa wa ashadda alwaani istihzaa, istihzaa iyo xaqiraad midda ugu daran iyo noocyaha ugu xunxun ayuu nabiga calayh salam iyo saxaabadiisa ay taxamulayeen oo u dulqaadanayeen. Wa sawfa nasuuqu, waxaan soo kaxayn doonaa oo ka hadli doonaa biidn illahi, ilahay idankiisa, shay-an wax oo min dalika, sabirka nabiga iyo saxaabadiisa ay sabreen cahdigaasi jahriga ee Maka ay joogeen ayaan ka hadli doonaa. Fii mawdicii, meeshiisa ayaan ugu tegi doonaa, xataa yatabayana, ilaa uga caddaado, liikhwaanina, walaalahana muslimiinta iyo dhalinyaradii iyo wax kalaba, kayfa tabda'u dacwa, dacwada say ku bilaabataa, ilallahi, dadka Ilahay loogu yeedhayo caza wajal, say dadku ay ugu caddaato ayaan ka hadli doonaa. Mithaal buu kusiiyo, wuxuu lamaa baayaca alansaaru, ansaaru rasuulillaah, markay la mubaayacoodeen nabiga baycat alcaqaba, baycadii baycat alcaqaba athaaniya, tii labaad, laba baycay aheedoo caqaba labadaba aheedoo niman Madiine ka imaaday baa nabiga markay soo xajiyaan oo Mina imaadaan, maalmaha Mina la joogo ayay nabiga la kulmi jireen oo ay bayco la geli jireen iyo heshiis iyo ballan. Marka tii dambe ayaa badneed. Tii markaa koox ansaara markay nabiga calayh salaam u imaadeen oo bayco iyo heshiis la galeen inay garab u noqon doonaan iyo gaashaan, oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaari doonaan oo Madiine inuu tago oo ay soo dhaweeyaan lagu gogol xaadhayay. Qaaluu, waxay dhaheen nimankii reer ansaareed: low shi'na, haddaaman rabno, lamilna, waxaan ku rogaal celin karaa oon ku leexan karaa, calaa ahli lwaadi, nimanka reer Maka, ahlulwaadida reer Maka la dhahaa. Reer Maka hal mar haddaba waa kan hururde aminkan aan intaan shiray aan ciidankeena waxaan isku diyaarsana hubkeenan wadan maan hal mar uun ku rogaal celino, faqatallahum, aan layno, dafca waaxida, hal mar eber maan ka dhigno, deena aan ku dhawaaqno Makaba inagaa haysana. Faqaala sala Allah alay slam ba wuxuu yihi: inii lam umar bidalik, war aniga lama amrin arrinkaas. Meeshaad ka fiirinaysaan ma aha, ma wada dili kartaan, ma ka wada adkaan kartaan, maxaa qarsoon, maxaa idinka awood leedihiin, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, Madiinaad ka imaateen, Maka iyo xeer gaararkeedoo dhanna kufaaru Quraysh baa haysata. Marka arrintaa iyada ah fashil bay keeni, dacwadii la waday iska socotay bay baabi'inaysaa annagoo meesheedi gaarin. Wanazala calayhi qawluhu tacala, ilahay qowlkiisa soo degay: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, kuwii la yidhi bal nabi Allow ka sheekee, gacmihiina reeba oo dagaalka joojiya oo ha dagaalamina, wa aqiimuu salaata waatu zakaa, salaada iyo zakada iyo arrimaha la imaada oo nafsiyaadkiina iyo akhlaaqiyaadkiina iyo cibaadadiina hagaajiya oo tarbiya nafsiya, tarbiya nafsiya qaata. Kuwii intii la yiri deena markii dagaalka lagu kor yeelo, lagu farad yeelay, maxay dheheen? Ya falama idaa fariiqu minhum yakhshawna naasa ka khashyat illah, soo ma oka hadhow markii dee wakaa la yirina wax kalaa dhacay. Markii horena waxay lahaayeen aan dagaalanay, aan kadaa dhamayna, warmaya horta bal gaara meesheedi, gegsigeeda yeesha, taxamulkeeda yeesha, sabirkeeda yeesha, yaqiinteeda yeesha.
Waxaad higsanaysaan si dhaba u aamina oo nasri iyo guula, shahaadada, waxaasoo dhan ayaa la yiri. Intaasaa la rabay qofki in la tarbiyeeyo. Obaba iyo xamaaso mar intii la qaado buun la afuufo, hadhow markii la degana dena la kala fiinaaro oo kii amiirka oo meesha looga tago keligiis inay imaato sax maaha. Hal asxaabu hada alfikr, fikirkaas qolada iskale ee la xoog iyo dagaal baan hal mara ku qaban karaa annagoo meesheedii gaarin, isticdaadkeedii iyo diyaargarowgeediina aan gaarin, fikirkaa dadka qaba ma waxa weeyaan akhyara kuwa ka qiiro badan? Hal asxaabu hada alfikr akhyaru, ma kuwaa fikirkaa qabaa ka qiiro badan cala diini, diinta oga qiiro badan, min sayidi alawaliina walaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe sayidkooda Nabi Maxamed alayh salaam, ma ayagaa ka xamaasa iyo qiire iyo dadaal iyo jeceyl diineed ka badan? Waa maya. Kayfa kaana nabiyu sal slam, haddaba nabigu sidee bu ahaa bimakata markuu Maka joogay, cindamaa jahara bidacwa, markuu nabigu dacwada la jahray sidee buu ku sugnaa? Marka hore sirriyuu kusoo waday, jahrigii markuu la imaadayna dhibaatadii loo geystay sooma garanaysaan iyo soo ugu sabray. Wa kayfa kaana xaalu saxaabati alkiraam, saxaabada wanaagsan xaalkooda sidee ahaa? Kayfa raba nabiyu sal slam asxaabahu, see u tarbiyeeyey? Kayfa mahada nabiyu sal slam, see u gogol xaaray liiqaamati dowla muslima bilmadiina, dowladdii muslimkeeda Madiina ka aasaasatay see nabiga ugu gogol xaaray alayhi salaam? Saxaabuu sii diray, ducaad buu sii diray, magaaladiibuu dadkii dacwadii sii gaarsiiyey, bayca iyo heshiis buu odayaashoodii iyo dadka talada ka goysay buu la sii galay, tartiib tartiib. Asaga intaa waa dambeeyey, makuu ku dambeeyey. Markii uu is yiri hadda hawshii waa hal mar ah yaa dalacalbadri la wada qaadi, ayuu nabiga alayh salam dhaqaaqay. Hada maa yanbaqi, ka haboon kaa wey, sida haboon waa sidaas, an yatacalamahu shabaab almuslim, ninka dhalinyarada ee muslimka inuu barto, almukhlis ee daacadda diintiisa u ah. Waxaa la rabaa inuu barto daacadnimo iyo ikhlaas iyo xamaase keliga wax ma taraysee, tarbiyadii iyo dariiqadii iyo manhajkii iyo siiradii nabiga oo lasoo qaato oo wax lagu dabaqo ayaa guusha lagu gaaraa. Isku darso marka ikhlaaskii iyo itibaacii, isku darso ikhlaas iyo daacadnimo iyo itibaacu rasuul, jidka nabiga oo la qaado alayhi salaam, xataa laa yadiica sacyuhum, suuna sacyigooda iyo orodkooda u dayacmin iyo camalkooda, wayadmaxilla uu u kala firdhin amrahum amarkooda, umuurtoodana ay u kala fardhin, sideen madaro u noqonin. Waxbaa soo muuqday, qab baa laga siiyey, dana waa baaba'een, maalin kale haddana qab, sababta maa lasweydiiyo, jidkii baa la khilaafay, wadadii baa la khilaafay, hawlihii laisku ogolaa nina ku diidanina diin iyo dacwiya tarbiyaheed baa laga saaxday. Markaasa hal mar qori la booday duuna maslaxatin sharciya, maslaxa sharciga wixii oosan jirin in meel cidlaadeena lagu dayacmo oo juhdigii uu ku dayacmo, maslaxa sharci oo la xaqiijiyo wixii oosan jirin, tanaa marka laga digayaa. Wa hada maa narju, arrinkaan rajaynayna weeyaan, an yadhara inuu muuqdo jaliyan, si cad uu muuqdo, biidni illahi tacala, ilahay idankiisa, wa tawfiiqihi, waafajintiisa, fi daraasati hada alfasl, fasalkan daraasadiisa aan ka sheekeynayno simaadkii ay lahayd adacwa aljahriya. Sababta aan u daraaseynayno iyo ujeeddadaan ka leenahay waa midda iyada. Min asiirati nabawiya, nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, fasalkan asaga ku saabsan. Walnashrac, aan gudagalla buu kuleeyahy, fii bayaani simaat, haddaba calaamooyinkii iyo sumadihii ay lahayd iyo astaamihii ay lahayd, allatii tamayazad, ay ku caanbaxday, ku socneed, bihaa simaadka hadihi almarxala, marxaladan dacwada nabigu markuu la jaaray Makana uu joogay, calaamooyinkii iyo simaadka ay la caanbaxday, oo dhinacna dhibaatadii muslimiinta loo geysanaya, dhinacna ku sabirkii ay ka horgeeyeen, dhinacna tarbiyadii nabiga ku dhex waday saxaabadiisii iyo inuu naftoodii ruuxdooda qaweeyo, xojiyo. Arrimaha ayaga simaadkaasay laheede aan ka sheekeyno, wallahu mustacaan. Asima aluula, simada koobaad iyo calaamada koobaad ee ay lahayd dacwa aljahriya, sumada iyo astaanta ay lahayd waxaa kamid ahayd katrat liidaa. Waxay ku caanbaxday dhib badan oo loo geysto nabiga iyo saxaabadiisa. Katrat liidaa, dhib badan, washtidaad ilbalaa, balaayo badan, balaayo aada u daran, cala nabiyi, nabiga alayh salam, wa asxaabahu alkiraam loo geystay. Can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusallii, wuxuu tukanayay nabigu cinda albeyti, Kacbada agteedu iskaga tukanayay. Bal salaad nin tukanayo muxuu yeelay? Yuu wax yeelay? Waa salaadii buu nabiga ku baxsan lahaya. Wa Abu Jahl wa asxaabuhu wa asxaabun lahu, Abu Jahl lacanahu llah iyo koox asxaabtiisa odayaashii waaweyneeda, juluusun, waxay fadhiyaan masaajidkii bay dhex fadhiyaan. Ha, wamaa kaanuu awliyaahu in awliyaa ila almuttaquun. Ayaga awliye iyo ehel iyo gacal midna oo maaha Kacbada iyo xaramka ma mudna, laakiin xoog bay ku haystaan, annagaa iskale bay leeyihin, dhex fadhiyaan. Id qaala bacdu, marka ayagoo fadhiya nabigana uu tukanaya meel ka arkeen. Markaasaa id qaala bacduhum, markood baa libacdin waxay ku dhaheen: ayukum yaji, kiinee imaan karaa, bisalaa jazuuri bani fulaan, reer hebel hashoodii uuskeeda yaa keeni kara, hal la gowraco oo la qalay shaloo kale, uuskeedii iyo mililkeedii iyo mandheerteedii yaa keeni kara oo fa yadacu dejinaya calaa dahri Muxamed, Maxamed dhabarkiisa, idaa sajada, markuu sujuudo. Sujuudu nabigu dheerayn jiray oo cibaadada salaadu khushuuc ku tukanayay. Sujuudda markuu dhulka saa u saaro wejiga, yaa intuu soo qaado uuska reerka korkiisa yaalla dusha yaa ka saari kara? Daandaansiga iyo ihaanada fiiri. Fanbacatha, markaasaa markiiba waxaa booday, fada fiiri, inbacatha waxaa booday ashqa alqowm, qowmkii meeshaa fadhiyay kii ugu bacawsanaa ee ugu dhurdarsanaa, ugu inkaar badnaa, ugu xumaa ayaa kacay.
Fa jaa bihi, wuxuu la yimid uuski asagoo la ordaaya. Waa Cuqba bin Abi Mucayd, Cuqba bin Abi Mucayd weeyaan ninka asaga ah, ashqa alqowm baa lagu tilmaamay. Fa nadara, wuxuu fiiriyey ninkii asaga, nadara, wuxuu sugay oo la u kaadsaday nabiga alayh salam buu fiiriyey, u sugay, xataa idaa sajada nabiyu, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sujuuday, wadacahu, wuxuu dejiyey uuskii, calaa dahrihi, dhabarkiisa, bayna katifay, labada garab dhexdooduna ka saaray. Garbihii nabiga sharafta badnaa iyo dhabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam daahirkaha ayuu waxaa uuska ah uu saaray qarmoon. Wa ana anduru buu ley Cabdullahi bn Mascuud, waa hudali, xaggaa iyo Daaif buu ka yimid oo reerba Qurayshba ma aha. Marka asagu tabarra maba laha, oma dhalanin, laakiin waa mu'min muwaxid ahoo qawiyul iimaan ah, nabiga alayh salam raacsan oo ku daba dhimanaya, tawxiidkiisa laga fujin karin, laakiin awood uu ku muqaawameeyo kufaaru Quraysh ma hayo. Wa ana anduru buu ley, waan fiirinaya, laa ugnii shayan, waxba ma tari karo. Law kaanat lii manca, Allah, haddaan xoog lahaan lahaa, haddaan xoog lahaan lahaa, laqaawamtu, waan ka hortegi lahaa. Qaala, wuxuu yidhi, fajacaluu, markay nabiga haddana saareen kaaga daranka dhaaka dhaakada fiiri, fajacaluu, waxay guda galeen, yadxakuuna, inay qoslayaan, wa yuxiilu bacduhum, barkood uu ku daadan, calaa bacdi, marka kale qosol aan jirin oo iska keenkeena ayaa markaasaa wariil iyo lugta la wada taagay. Ayaga baa gafuur xumayaashii gaaladaha saa iskugu daatay, deena isku daatay qosol dartiis. Waxay ku ciyaarayaan waa sayid alawaliina walaakhiriin. Wa rasuulullahi sala allahu alay slam, nabigu saajidun, markiiba ma boodin mana waalin, tartiib nabiga alayh salaam sujuudiisu iska wataa, laa yarfacu ra'sa, madaxiisa kor ooma qaadayo, xataa jaa'atu Faatima. Ibn Mascuud wuxuu tabar u helay inuu intu cidda ku ordo uu gabadhii nabiga Faatima dhaho, aabaha waxaa la saaray mandheere, kaale ka qad, adaa gabadh oon ugu dhawaan karin, gabdhaha looma dhawaan karin, waa lasku baabi'i. Marka orod. Xataa jaa'atu Faatimatu, Faatima timid, fadaraxat can dahri, dhabarka nabiga ka tuurtay mandheertii, fa rafaca ra'sa, nabiga kor buu u qaaday madaxiisi. Uma qaala, wuxuu yihi, allahuma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh halaag. Halaatha mara, saddex jeer buu habaaray nimanka iyagaha. Fashaqa calayhim, arrinkiibaa aada u dhibay nimanka qoslaya, hadda qosolkiibaa ku guray. Iddacaa, markuu habaaray, calayhim, korkooda, halkaa nabiga uu fadhiya ee masjidka iyo Kacbada agteeda iyo meesha iyada xatiimka la yidhaahday, xijrigii iyo maqaamka Ibraahim iyo Xajarul Aswad, meelahaas qofka lagu habaara ka kac, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Marka way og yihiin habaarka madluumka laga gardaran yahay in la aqbali. Shaqa calayhim, waxaa dhibay arrinkaasi. Iddacaa calayhim, markuu habaaray bay arrinkii aad iyo aad u xanuujisay, qosolkii baa istaagay. Qaala, wuxuu yihi, wa kaanuu yarown, waxay arki jireen oo ictiqaadsanaayeen o aaminsanaayeen, ana dacwata, habaar, fii dalika albaladi, beledka lagu habaartamo, mustajaaba, in la aqbali ayay ogaayeen. Uma sama, marka hore Quraysh oo dhan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay, haddana wuu magacaabay intii ficilkan iska laheyd. Allahuma calayka biabi Jahl, Abi Jahl ilaahu korkiisa qabo, wa calayka waxaad ilzam calayhi halaag, halaag waxaad u laazimisaa bicutbata bn Rabiica wa Shayba bn Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayat bnu Khalaf wa Cuqba bin Abi Mucaydkii mandheerta saaray. Inta kalena waa isla qaateen talada. Wacadda saabic, mid toddobaad buu tiriyay, falam naxfadu, maa naxfidin buu le raawigu. Toddobadii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha joogtay buu habaaray oo yiri, ilaahay ow si degdega nimankaas cajaa'ibu qudratika na tus. Haye, maxaa dhacay hadi? Waa kan marka ducadii nabiga say u dhacday. Qaala fawaladii nafsii biyadii buu ku dhaaranaya Cabdullahi bin Mascuud, Allah nafteeda gacantiisa ku jirtee, laqad ra'aytu, waxaan arkay, aladiina kuwii cadda rasuulu llahi sal slam uu tiriyey, sarcaa, iyagoo legdan, fi lqaliibi, godkii iyo goofkii ku jira, qaliibi Badrin, godkii Beder. Qaswatu Beder bay intooda imaadeen meeshii, waa kii laga gowracay, halkii lagu wada warjeefay, waa kii marka urkoodii iyo mililkoodii 3 beri uu nabigu meesha joogo, qoraxdana way kululeede, ururkoodii iyo cudurro inuu ka imaaday iyo qarmuunkoodii nabigu ka baqay, tii la yidhi ha la jiido god meeshaasoo Bederku ceel buu ahaa, meesha magaca Beder la yidhi, qaswatu Beder, ceel magaceed way Bederku. Qaliibkii aan biyaha lahayn ee goofkaa eberkaa kiibii ku gura, ku gura. Raggii waaweynaa oo wada gafuur xun la jiidayo waa kuwan oo meesha lagu gurayo ururkoodii. Tanaa imaatay guushaas. Maalinta hadduu nabiga boodi lahaa, waran la boodi lahaa, ama uu saxaabadiisa intii yareed dhihi lahaa iska celiyo dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Ma guul baasaa lagu gaari lahaa? Waa iskaga sabray nabiga alayh salaam, allow kaashaday. Wa rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata qaal, qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi, yacfiru ay yacfiru, istifhaamtii baa ka maqan meesha, hamsatulistifhaamka ka maqan. Yakfiru, yacfiru, ma booreynayaa Muxamedun, Muxamed, wajhu, wejigiisa miyuu bayna adhurikum, dhexdiina booreynayaa? Wejigiisa maxaa ka galay asaga? Ha, wejigiisii miyuu weli dhulka la dhacayayo, waxbaan tukan iyo waxbaan sujuudi miyuu leeyahayo, idinkoo jooga miyuu weli sankiina sankiisa booreynaya? Faqiila nacam, haa baa lagu yiri, kaanahu meel inuu ka imaaday bay og tahay oo weli masidiibu ku socdaa Maxamed, haa baa la yiri. Faqaala, wuxuu yidhi, wallaati walcuza, laba sanamo xunxun oo geedo ay samaysteen buu ku dhaartay, ilaahyo ka dhigan jireen, Laatiyo Cuzaan ku dhaartay, lain ra'aytu, haddaan arkay Maxamed asagoo wejiga dhulka ku haya, la ata'ana, waxaan kaga istaagay, calaa raqabati, qoorta, qoortaan kaga istaagay buu yiri.
Walaa acfuranna wajha, wejigiisaan deena boorkii iyo siigadii iyo dhulkii ayaan saa ugu jajabinayaa buu yiri. Acfuranna adrikanna, waxaan ku jajabinaya, aan ku riixayaa wajha, wejigiisa ardada. Fa ataa rasuul Allah, nabiga, fa ataa rasuulu llahi sal slam, nabigaa yimid sida caadadiisaba ahayd alayh salaam, wa huwa yusallii. Markaa salaaddii buu nabiga galay alayhi salaatu wasalaam. Markaa fa ataa, waxaa yimid Abujahl rasuulallahi buu u yimid oo tukanaya calayhi salaam, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya ayuu u yimid, ila waa ku dhaartay. Zacama, wuxuu sheegayaa oo sheeganayaa markuu soo socdo, liyadaa inuu kaga istaagi doono raqabatahu, qoorta ayuu sheeganayaa. Waa dhaqaaqay, xagga u socotaan? Qoortaan kaga soo istaagi, waa la daawanaya. Famaa faaja'ahum, gaaladii fiirsanaysay ee daawanaysay wax kale kuma soo kadinin, ilaa wahuwa, waxaa kusoo kadiyey uun Abujahl oo yankusu, siqaaya, calaa caqibey, cirbihiisa kusoo siqaaya gadaal gadaal, wayataqii biyadayhi, gacmihiisana ku dhowrsanaya, isagoo gacmaha saa iskugu ilaalinaya, sida saa kusoo socdaan wax lagu soo wado, gacmahana saa isku dhowraya, gadaal gadaal usoo siqi, waa kan cararaya. Fa qaaluu, waxay dhaheen, maa laka ya Abalxakam? Abulxakam bay dhihi jireen, nabiga Abujahl u bixiyey, xikmada aabaheedoo bay dhihi jireen. Markaasuu nabigan u bixiyey jahliga aabihiis wey. Marka maa laka, war maxaa kugu dhacay yaa Abalxakam? Abalxakamo, maxaa kugu dhacay? Waaba soo cararaysaa, maxaad aragtay? Qaala, wuxuu yidhi, ina beynii, aniga iyo wa baynahu Muxamed waxaa noo dhexeeya lakhandaqan ayaa noo dhexeeya, khandaq baa noo dhexeeya, qawraarin, ha god weyn oo soo fakaday ayaa ka dhexeeya bu yiri. Khandaq yani dhufays weyn wax dilaacay dhulka hor dhexdoodii unbaa waxaa la tusay hawli naar ah la tusay, min naari, naar ah, naar baaba noo dhexeysa ana isaga, god naara noo dhexeeya. Wa haaulaai ajnaxa, iyo garbaabahan ma aragtaan miyaa? Garbahan ma aragtaan miyaa? Malaa'igtii baa la tusay oo rabtay inay kala titifto. Falyadcu naadiyahu sanadcu azabaniya, waa ka ilah subxana wa tacaala. Marka faqaala rasuulu llahi sal slam ba wuxuu yidhi, low danaa minii, hadduu iisoo dhowaan lahaa, lakhtadafatu lmalaa'ika, malaa'igtaa kala dafi laheyd, cudwan cudwan, xubin xubin, xubin xubin baa loo kala difi lahaa, mid walbaba meel buu qaadan lahaa. Gorayaa baktide, nin walbaba baal qaado yaa la dhihi lahaa, waa la kala siisiibi lahaa, saasa dhihi jiray. Ayib, wa can Curwa bni Zubayr qaala, wuxuu yihi Curwa bnu Zubayr, taana maxayna tustay? Dhibkii nabiga uu la soo maray, dacwadiisii markuu la jahray, iyo muxuaha sabirkuu nabiga ku sabray calayhi salaatu wasalaam, iyo caaqibadii iyo cidhibtii nabiga alayh salam markii dambe saxaabada us ay yeesheen bisababi sabrihim wa tarbiyatihim wa iltijaa'ihim ila Allahi subxana wa tacala. Arrimahaas oo dhan bay waxay ku heleen guushii markii dambe imaatay, mayna degdegin. Wa can Curwa bni Zubayr qaala, wuxuu yihi, sa'altu ibnu Camr bn Caas, Cabdullahi bn Camr bn Caas baa waxaan su'aalay, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, biashaddi shayin, waxay ugu daraaye, sanacahu lmushrikuun, ay mushrikiinta iyo gaalada ku sameeyeen, binabiyi, nabiga waxay ku sameeyeen ugu daraa noo sheeg. Qaala, wuxuu yihi, baynama nabiyu, xilli nabiga alayh salaam, yusalli, uu tukanayo, fii xijri lkacba, kacbada xijrigeeda, meesha hadda qowlada ehe kasoo baxsan kacbada, Xijr Ismaaciil iskaga magacaabeen, xijrigaasi nabiga uu ku tukanayo, kacbada gudaheeday kamid tahay, waa banaankan oo ka faydan tahay, isagoo ku tukan, id aqbala, waxaa soo qaabilay Cuqba bin Abi Mucayd, gaalkii xumaha la dhihi jiray. Fa wadaca thawbahu, maradiisii wuxuu dejiyey, fii cunuqi, ka ugu xun buu ahaa, isagoo gacan qaad ayaa kasoo horreeyey. Wuxuu dejiyey, fa wadaca thawbah, maradiisii wuxuu dejiyey, fii cunuqi, luqunta nabiga aleyh isalaatu wasalaam, maraduu nabigu watay buu luqunta saa ugu murujiyey. Fa khanaqahu, markaasuu ku marjiyey, khanqan, marjin, shadiidan, daran ayuu saa ugu murajiyey, ku cejiyey nabiga alay salam. Fa aqbala Abubakr, Abubakr baa kusoo qaabilo, kusoo orday, xataa akhada bimankibihi, garabkii buu qabtay, wa dafacahu can inabiyi, nabigu ka turay gaalkii intuu garabka qabtay Cuqba ahaa ayuu saa uga turay deena. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Warma waxaad dilaysaa nin inuu yihi rabbigay waa Allah? Intaa bisa miyaad ku dilaysaan? Ilaahay baa rabbigay ah, ma wax qof loo qoonsado lagu dilaa? Ayuu yidhi. Kelimadii uu adeegsaday weeyaan muuminu ali Fircoon. Wa ida kaanat hadihi alictidaa'aat, hadday tahay ictidaa'aadkan iyo xadgudubyahan, cala nabiyi, nabiga calayh salaam korkiisa hadday tahay, oo Nabi Moxamed lagu xadgudbayo, walxaal lahu, nabigana uu u sugnaaday, min aljalaali, weyneynta iyo walwaqaaru, tacdiimka iyo xurmaynta, fii nufuusi alcaamati, caamada naftooda iyo walkhaasa, dadka khaaska iyo dadka caamkaaba qalbigooda nabigii loo geliyey aljalaalu walwaqaar, inay weyneeyaan oo ixtiraamaan oo qadariyaan nabigii caam iyo khaasba qalbigooda loo geliyey ee ixtiraami jiray, haddiiba ictidaa'aadkaas iyo xadgudubkaa lagu sameynayo, fa kayfa bisaxaabati alkiraam? Ka waran saxaabadii nabiga aleyh isalaatu wasalaam, saxaabadiisii ka waran nabiga alay salam oo haybe Ilahay siiyey, waqaar iyo jalaal siiyey, dad badan ay inta badan ixtiraami, isagoo yarma laga haybaysan jiray, haddiiba gaalada ay kusoo dhiiradeen, sabri waayeen ee ooda soo jabsadeen, saxaabadii nabiga raacsanaa rumaysnaa bal ka waran maxaa ku dhacay iyagu? Laasiyama waxaaban ku jirin haddana adducafaa min kuwooda ducafada ahaa ee tabarta daraa, tabar iyo taag iyo tol midna aan lahayn, u dhalanin Maka, mawaalidii iyo dadkii ka tirsanaa Maka iyo dadkii ayaga aha, bal maxaad u malayn maxaa qabsaday? Wa sawfa nasuuqu shay-an buu ley, waxaan kaxayn doonaa oo sheegi doonaa Shay-an wax min dalika arrimihii qabsaday kamida, liyakuuna fiihi, arrinkaa ka sheekeynteeda faa'iidadeeduna waxaa weeye inuu noqdo silwa, sabirsiin, wa cizaa'an iyo tacziyo, liducaati ila Allah, ducaadda Ilahay dadka ugu yeeraysa caza wajal yay silwa iyo sabirsiin u noqonaysaa iyo tacziyeen lagu tacziyeynayo fi hadihi alazminati alghaabira, azminadan iyo xiliyadan aan ku nool lahay ee mar dhow tagay, dhibaatadii tagtay ee mar dhow muslimiinta qabsatay ee kutaaladii iyo xanuunka ay ku reebtay, waxaa silwo u noqon iyo tacziye u noqon iyo sabirsiini saxaabadii nabiga wixii loo geystay iyo nabiga dhibaatadii loo geystay yaa sabirsiin u noqon. Adiga xaggee joogtaa marka? Haddiiba saxaabadii nabiga iyo nabiga uu saa yihiin wax la mariyeyba, adiga xaalkaada muxuu yahay? Taa inay ay isweydiiyaan. Silwadaas iyo sabirsiintaas oo tuthbitu sugta aqdaamahum gomadahooda cala ariiqi, jidkii mustaqiimka ku sugta, si ayna marka u dhaqdhaqaaqin, isku dhiibin jidkooda, marka inay ku taagnaadaan. Wa tucdiihim siisa alqudwa, dayasho, walmathal iyo tusaale, waxay ku daydaan iyo waxay tusaale ka dhigtaan ayay siinaysaa. Can Khabaab ibni Arat waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: ataytu nabiya sala Allah alay slam baan u imaaday, wahuwa mutawasidun, isagoo ku tiirsan, biburdatin go, wa huwa fii dilli lkacba, kacbada hoosteeda nabiga oo mara ku cuskan oo ku tiirsan hooska kacbada ayaan u imaaday. Waa markii bilowga dacwadu ahayd. Waqad laqiina min almushrikiin, mushrikiintana waxaan kala kulanay shida, dhibaato daran baan kala kulanay iyo cadaab iyo ciqaab. Khabaabkan dadkii dab xataa lagu riday buu ka mid aha, la gubay. Faqultu waxaana: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, alaa tadcu llaha lana, ma ilahay noo baridi? Miyaadan ilahay noo baryeynin? Dacwadaada waa mustajaaba, nabi baa tahay, ma ilahay noo baridid? Imtixaan baa looga jeedaa in markaaba nasri iyo guul la helo. Waxaa weeyaan dee dadkii ma kala bixin oo dadka qofka sabraaya daacadii iyo cibaadadii waxay ka mid tahay, arrintaas ay ka mid tahay, sabirkaasa ajir badan lagu helayaa. Marka ilahay maad noo baridid? Faqacada, markaasuu nabigu fadhiistay, wa huwa muxamirun wajh, isagoo wejigiisa guduutayba oo saxaabada degdega degdegayaan iyo sabir yarida dirba ka dareemay ayuu ka xanuunsaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laqad kaana, waxaa ahaa, man qablakum, dadkii naga horreeyey, layumshadu, kii la shanleeyo, bimishaadi alxadiidi, shanla bir ah ama shirif bir ah ayaa lagu shanleyn jiray, soqof bir ah, maa duuna cadmihi, laftiisii, min wixii laftiisa ka sokeeyo, min laxmi hilib oo casabin seed ah ayaa saa lagu shanleyn jiray. Maa yasrifuhu, shanladaa birta ee lagu jeexjeexayo madaxiisana kama leexinayso, dalika arrinkaasi, can diini, diintiisa kama leexiyso. Ha madaxa laga jeexi, minshaar baa lagu kala goyni, markaas asagoo nool haddana la silcini oo saa loogu soo jeexaya lafahaas iyo lafihiisii iyo seedihiisii. Markaasaa la leeyahay ka noqo diintaadii, waa diidaya. Walayutimana Allah, Ilaahay waa taam yeeli doonaa, hada alamra, diintan Ilahay waa taam yeeli doonaa, xataa yasiira arakbu, dad raakibiinoo wax socda ilaa ay ka fuulaan, ka socdaan, min Sancaa, caasimatu Yaman, ilaa ay ka socdaan ilaa Xadarmuud ay ka tagaan, laa yakhaafu ila Allah, Ilahay waxaan inuuna ka baqaynin. Dhulkii macnaha shuftada iyo qudaacu duruqa iyo amni daradu caanka ku ahaa yaa ammaan iyo nabadgelyo lagu mari doonaa. Halkaasay guushu gaari doontaa. Iska dhaaf makee, Yaman baaba saa la iskaga socon doonaa cabsi la'aan. Walaakinakum tastacjiluuna, waa kii dhihi jiray, waa degdegaysaana, degdega iska ilaaliya, sabra, dulqaata. Waxay ka mid tahay tarbiyadii nabiga uu ku akrinayay saxaabada iyo geesigelintii iyo dhiirigelintii iyo sabirsiintii uu rabay inay u gegsadaan wax allaala wixii culays ah, si hadhow dad aan maaragtay cabsanaynin, cararaynin, tanaasulaynin, mabaadidooda ka noqonayn ay u noqdaan ayuu nabiga alay slam ku tarbiyeynaya. Wa can Cabdillahi bn Mascuudin qaal: kana awala man adhara islaam, qofka u horreeya islaamnimadiisa muujista ama dadka u horreeya islaamnimada muujista, sabcatan, toddobay ahaayeen. Rasuulullahi sal slam, rasuulkaba alayh salam awal man aslama buu ahaa, qofka u horreeyay islaama, waana awal muslimiin, muslimiinta ka u horreeyay buu ahaa nabiga alayh salaam. Wa Abubakar wa Cumar iyo wa Camaar dheh, Abubakar wa Camaar, Camaar bin Yaasir, iyo wa umu, hooyadii Sumaya, wa Suhaybun, Suhayb binu Arrumi, nacam, wa Bilaalun Alxabashi, walmiqdaad ibn Aswad. Somaad raggan intooda dhan Quraysh ma aha, Abubakarkaa waxaan ka ahayn. Fa ama rasuulullah, nabiga alayhi salaatu wasalaam, saxaabadan ka wadaa, nabigana Qurayshi buu ahay. Fa ama rasuulullah, nabiga alayhi salaatu wasalaam, famanacahu Allahu, Ilaahay baa manciyey oo ilaaliyey, difaacay. Wuxuu ku difaacay Ilaahay bicami Abu Daalib, adeerkii Abu Daalib ilahay ku difaacay oo ku hagoogtay oo yiri: Banu Haashim ugu soo raacaya, Banu Mudalib oo ninkaas isagaa inaan gacmihiina hoostiina lagala bixin. Waa ku raaceen, dhib kastaba ka soo gaaray ilaa goshi ay galaan oo cunaqabateyn lagu sameeyo, Ilahay adeerkiiba ku badbaadiyey. Wa ama Abubakar, Abubakar famanacahu Allahu biqowmi, nin qiimo badan oo isagana wax badan tolka u haya ayuu ahaaye, isagana qoomkiisa Ilahay ku manciyo, ku ilaaliyey. Wa amaa saa'iruhum, intii kale ee soo hadhay, Camaar, umuhu Sumaya, Suhayb, Bilaal, Miqdaad, intii kale, wa ama saa'iruhum fa akhadahum lmushrikuun, mushrikiintii baa gacanta ku dhigay. Wa albasuuhum, waxay u xidheen, adruca alxadiidi, dirac bireedyo ayay u xidheen, dirac bireedyo u xidheen oo macdan ah oo dhalaalaysa oo dhalaali kuleel aad u adkeysan karin. Wasaharuuhu, markaase waxay ku gubeen, fi shamsi, qoraxdii ku gubeen. Ha biro intay u xidheen Yaa qoraxda la geeyey, birtii oo dee dhalaashay oo kulaatay, jirkii bay ku dhegan tahay, dhulkii bay sii gubaysaa. Famaa minhum min axadin, qof ma jiro, ilaa waqad waataahum, wuxuu ku waafaqay xagga muuqaalka ee daahirka, calaa maa araaduu, waxay doonayeen, ilaa Bilaalan, Bilaal mooyane. Intii kale daahirkan kore ayay iska cabaadeen oo calaacaleen oo maaratay waxay rabeen u sheegeen. Waa kii Camaar radia allahu canhu ay kusoo degtay ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan. Kalimatu kufri buu ku hadlay, waan gaaloobay, waan ka noqday Maxamed waa yahay. Nabigu u yimid, markaasuu nabiga alayh salaatu wuxuu yihi: qalbigaada sidee ahaa? Iimaanka uu ku sugnaa buu yidhi. Ha, carabku baa nimankan iskaga fujinaya. In caaduu facud buu yidhi. Haddii mardaba ay cadaab iyo dhibaato ku mariyaan oo ay kaa codsadaan, u yeel buu yidhi. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmain, iimaanka baa qalbigaada xasiloon yahay, carabkaada waa isku difaaci kara. Mukrah baa tahay, waxba lagaa hadalkaad ku hadashay waxba laguu qori maayo. Ilaa waqad waataahum calaa maa araaduu, waxay dooneen bay u waafaqeen, ilaa Bilaalan, Bilaal mooyeen. Fa inahu Bilaal haanad caleyhi, waxaa ku fududaatay, ku sahlanaatay, agtiisa waxba aan ka ahayn, nafsuhu, naftiisa, fillaahi markii loo fiiriyo, Ilaahay agtiisa iyo alla dartiis ayay naftiisii waxay u noqotay wax muhaan oo xaqiiran, waxbaba ahayn. Soo Ilahay ma haysatid, soo caqiida ma haysatid, soo iimaan ma haysatid, soo islaamnimo ma haysatid, waxaa naftaada qiimo ma laha buu yidhi. Waxba ha ka yeelin wax kasta ay kugu dhahaan. Wahaana waxaa fududaaday, wuxuu ku fududaaday oo haddana ku xaqirraaday calaa qowmi, qowmkiisa. Qowmkiisana uu ku xaqirraaday korkooda oo qiimo agtooda kama joogin. Nimankii haystay ee madaxda u ahaa, mawaalida u ahaa, waa kay cadaabka ayagaa ugu daraaba. Abujahl bay kasii gadeen, markaasuu sii cadaabay ilaa Abubakar radi allahu canhu uu soo iibiyo. Abubakar baa xoreeyey. Wahaana calaa qowmihi fa akhaduuhu, markaas intay qabteen yay fa acduuhu, waxay u dhiibeen alwildaana, carruurtii. Carruurtii baa la idinka ku ciyaar, iskaga ciyaara. Fajacaluu, waxay guda galeen, yaduufuuna bihi, inay la wareegayaan, fii shicaabi Maka, wadooyinkii Maka iyo gollihii Maka, buurihii. Wa huwa yaquulu, intaa ay garaacayaan, ay dilayaan, dhagax caloosha ka saarayaan, madax ka garaacayaan, wuxuu leeyahay: axadun axadun buu leeyahay, Ilahay waa keligii, waa keligii. Waxay rabaan inay ka yeersiiyaan aaliha iyo asnaam kalaa jira. Waa ka diiday. Wax kasta ku sameeya, nafteeda agteeda waxbaba kama joogto haddaan alle iyo iimaan haysto. Wa can Qays bin Abi Xaazim raximah llah qaal: samictu, waxaan maqlay Saciid bnu Zayd bn Camr fi masjid lkufa isagoo jooga, yaquulu le: wallahi laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa ina Cumara, Cumar oo lamawhiqii ixidhxidhay cala lislaami, islaamnimada darteed ixidhay, qabla an yuslima Cumar, intuuna islaamin. Cumar baa xidhay oo ninkan islaam buu galay, diintii aabayaashii buu ka baxay, waa waalan yahan, waan xidhaynaa. Cumar baa xidhay, ilma adeer bay ahaayeen, walaashiina Cumar walaashiina wuu qabay Sacadka Saciid bnu Zayd. Wa can Ibni Cabaasin fi qisati islaami Abi Dar isaguna qid intaasoo dhan waxaa laga qaadan dhibaatadii saxaabada la mariyey iyo si diintooda ugu sugnaadeen, ugu adkaysteen. Isaguna Ibn Cabaas fi qisati islaami Abi Dar uu ka sheekeynaya, faqaala lahu nabiyu sal slam, nabiga wuxuu ku yiri: irjac, ku noqo, qowmaka, qoladaada, fa akhbirhum, u sheeg, xataa yaatiyaka amru. Orod ayaga wax u sheeg oo ciddiina aad kol haddaad islaamtay meeshana ka dhex hadlin dadka reerkiina wax u sheeg ilaa amarkayga uu kaaga imaado inaan muuqday oo dacwadii lala jahray oon xoog yeelanay oon dowlad samaysanay. Qaal, markaasuu wuxuu yihi Abu Dar, waa hadalkii nabiga muuna qaadan: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, anun baa ii turaysaay, laa sarkhana, waan dhawaaqaya, biha laa ilaha illa allahu iyo tawxiidka, bayna dahraanihim, dhexdooda. Fakharaja, waa baxay, xataa ata lmasjida, masaajidkii buu dhex istaagay, xaramkii iyo Maka oo gaalada dhex fadhido. Fanaadaa bi calaa sawti, dhawaaqa ugu dheer buu ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah buu ku dhawaaqay. Uma qaama alqawmu, markaasaa gaaladii hal mara u kaceen, fadarabuhu, markaasay garaaceen, xataa awjacuuhu, ilaa ay ka xanuujiyaan oo adjacuuhu, ay ka saaxiyaan, dhulka la dhigtay. Waata Alcabaasu, Cabaas baa yimid, fa akaba caleyhi, wuu isku riday, isku tuuray. Cabaas baa isku tuuray oo ayaga ka reebay oo gaashaan u noqday. Qaala, markaasuu ku yiri: warka daaya, weylakum, inkaar mooyin, alastum taclamuuna, sooma ogidiin, anahu ninkan asaga Abudar min Kifaar, reer Kifaar inuu yahay ninka dilaysaan, sooma ogidiin? Haddaad dishaan xaggeed mari doontaan oo risqigiini? Wa ana dariiqa tujaarikum ila Shaam, tujaartiina wadada ay Shaam u aadaan soo ma dagala Banu Kifaar? Ha, xaggeed maraysaan? Dib dambe qabandi inaga imaan maysa, Shaam inaga imaan mayso. Markii bay istaageen ila waa hunguri. Fa anqadahu minhu, waa ka badbaadiyey. Uma caada min algadi, berridii buu haddana ku laabtay, limithliha, sidoo kale. Fadarabuhu, way garaaceen, ooma adkaysan karaan. Wathaaruu ilayh, wa ku wada dideen. Fa akaba Alcabaasu caleyh, Cabaas baa haddana isku tuuray oo yidhi: warka daaya, waa ninkii. Alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, fawaa'idda iyo raadadka iimaaniga ah ee laga faa'iidaystay xaaladahan hadda ayaan ka sheekeynayna iyo dhibaatadii muslimiinta la mariyey. Hada albaabu, baabkan, taqriirun, wuxuu qirayaa oo sugayaa wa ta'kiidun, adkeynayaa, liqowli llahi tacala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu, dadkaba waxay u malaynaya in laga tegi doono, an yaquuluu bian yaquuluu, inay dheheen oo keli ah, aamanaa, Allaan rumaynay, wahum laa yuftanuun, ayagoon la jarrabin oo la imtixaamin. Aamanaa in lagu dayni miyay u malaynayaan? Aamanadaasaa la rabaa in xaqiiqadeeda iyo dhabteeda lasoo saaro.
Oo dadka ay kala baxaan ka aamana afka kale iyo ka qalbiga ay ku jirto, imtixaankaa la marinayo lagu kala bixi. Waliqowlihi tacaala: am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhulu ljanna, inaad janno iska gelaysaan, walamaa yaatikum, isagoo unii imaanin, mathalu ladiina, qoladii tusaalahoodii iyo dhibkoodii, khalow tagay, min qablikum, idinka hortiin, masathum, waxaa taabatay, alba'saa wadaraau, dhibaato iyo dhib oo dhaba maray, wazulzulu, waa leglegligay cabsi darteed, xataa yaquula arasuulu, ilahi uu ka yihahdo, waladiina macahu, intii raacday, aladiina aamanuu macahu, intii rumaysay raacday, mataa nasrullahi bay dhaheen, gargaarka Ilaahay goormo imaan doonaa? Alaa ina nasrallahi baa lagu jawaabay, guusha Ilaahay qariibun, way dhowdahay. Waliqowlihi tacaala: latublawunna, waanan imtixaami doonaa, fii amwaalikum, xagga xoolaha, wa anfusikum, iyo xagga naftiina, walatasmacunna, waxaad maqli doontaa, min aladiina, kuwii xaggooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta ee Quraysha, adan baad ka maqli doontaan, dhibaato kathiiran fara badan bay naga soo gaari doona. Wa min fawaa'idi hada, intaasoo aayada waxay caddeynayaan wixii saxaabada qabsaday ee dhibaato ahaayee la kulmeen ayaa lagu adkeenaya. Wa min fawaa'idi hada alibtilaa, imtixaankaas ay saxaabadu mareen fawaa'idiisa waxaa ka mid a tamxiisu lmu'miniin, mu'miniintii in la soocay, muminiintii baa la soocay saafida aheed, khulaska aheed, wa maxqil kaafiriina, gaaladiina waa la xaaqay, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina, wa ina Allaha la samiicun caliim. Qofkii halaagsamina si cad isagoo og inuu halaagsamo, kii noolaana nolol isagoo og oo cad nolol cad ku noolaado. Xataa yattakhida Allahu, suu Ilaahay u yeesho subxaanahu wa tacaala, awliyaaa, awliyo. Oo dadkii imtixaan kadib waxaa soo baxay dad Ilaahay awliyadiisa ah, naasir u ah, gargaar u ah, garab Ilaahay subxana wa tacala uu u yahay ayaa soo baxay. Awliyaa ullahi baa soo baxaysa imtixaankii kadib. Maxaa yeele bacda alimtixaan yay wilaayadu timaadaa, bacd alimtixaan bay wilaayadu timaada. Waid ibtalaa Ibrahima rabuhu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Soo saamee marka imtixaankii ibtilihii kadib ba waxaa la yidhi inii jaaciluka linnaasi imaama. Nacam. Waxataa yatakida Allahu awliyaaan wa shuhadaa, iyo dad shuhada ahoo fi sabiili difaaci alxaqi, diinta darteed ku shahiida. Nasal Allaha tacala, Ilahi waxaan weydiisanaynaa shahaadata, shahaado, fii sabiili aan ku shahiidno, muqbiliin, anagoo kusii jeedno, aan cararaynin, kayr mudbiriin, aan dhabarka duwaynin o cararaynin. Qaala Ibnu Qayim ba wuxuu yihi raximah llah: waalmaqsuudu, ujeedadu waxaa weeye, ana Allaha subxaanahu iqtadat xikmatu, Ilahay xikmadiisa waxay keentay yani dadkan in la jarribo, la imtixaamo, sabirkii ka sabriga ka kale la kala ogaado, ay kasoo kala baxaan awliyaa ullahi, awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan ay kala baxaan, dad shuhado Ilaahay u qoray oo darajada shuhadada si kale aan ku gaadheen inay meesha kasoo baxaan oo shahaado ay helaan. Ujeedada ayada ah, ana Allaha subxaanahu iqtadat xikmatu, xikmada Ilahay baa waxay keentay annahu laabudda, waxaa laga maarmaana, an yumtaxana nufuus, in nufuusta la imtixaamo, yamtaxin, inuu Ilahay imtixaamo, annufuusa, nufuusta, wayubtaliha, uu jarribo nafta, inuu imtixaamo oo jarribo Ilahay xikmadiisa kamid tahay. Fayadharadeena ay muuqato bilimtixaan, bisababi limtixaan, imtixaanka sababtiisa, dayibiha, nafta teeda dayibka ee wanaagsan, dayibahaa, ta dayibka ah, min khabiihiha, nafta xun Ilahay uu ka kala sooco. Waxaa soo kala muuqanaysa imtixaan sababtiis nafta dayibada, mu'minada, mukhlisada iyo midda khabiisada ee shirki iyo nifaaq iyo kufri qalbiga kaga jiro. Waman yasluxu limuwaalaatihi, waxaa kala daahirayoo kale man yasluxu, dadka u suubada, limuwaalaatihi, Ilaahay inuu awliye ka dhigto, wa karaamatihi, Ilahay karaamadiisa, iyo waman laa yasluxu, dadkaan u suubanin ayaa imtixaan ku kala bixi. Waliyumaxisa nufuusa, inuu nufuusta Ilaahay sooco, allatii tasluxu lahu, dadkay u suubata, tasluxu lahu, Ilahay u suubata, nafta u suubata Ilaahay wilaayadiisa iyo karaamadiisa inay soocanto. Wayukhlisahaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saafiyeeyo. Ujeedadu kale imtixaanka waxaa weeye takhliis, in takhliis yani la saafiyeeyo, la saafigareeyo. Maxaa lagu saafiyeyn? Dadkii waa la sifeyn bikayri limtixaan, buufinkii imtixaanka, kadahabi aladii, sida dahabkii, laa yakhlasu, aan la saafigarayn karin, walaa yasfu, aan saafi noqon karin, can qishihi, wixii qashin ahaa oo saaran iyo wixii daxalaha, ilaa bilimtixaan, in la imtixaano mooyane. Imtixaan binaar, yani dabka iyo buufinka ayaa lagu imtixaami waxa dahabkee runta ah iyo waxa qashinkee kor saaran in dahabka kamid ahayn. Sida dahabka saa loogu sifeeyo, buufin baa lagu buufin, buuf buuf buuf, markaasaa wixii daxal ahaa een dahabka saxda kamid ahayn o dhan ba intuu fooraco ayuu deena markii dhag laga siiyaba duulaya, dahabkii oo saafiha soo hadhay. Saas oo kale wey dadka dhibaatadan iyo dhibka la marinayo in la kala saaro qofka saxda qofka kale weeyaan. Intaasuu ka wadaa. Idin nafsu, nafta, fil asli, asalka nafta waxaa lagu abuuray, fil asli, asalkeeda naftu waxaa weeye jaahilatun daalima. Nafta asal waxaa weeyaan naf jaahilo wax garanaynin, dhaalimo ahoo Aan wax walba meesheeda dejinaynine gabidhacaysa oo daalimada wax nafteeda dulmini, keyrkeeda dulmin, Allihii abuuray dulminaysa oo shirki la imaan. Dadku sidaasaa asal ahaan shaydaanka markii Ilaahay uu abuuray Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilahay abuuray Aadam, waa kii shaydaan ku wareegeysta isagoo naftaba lagu afuufinba. Marka waa kii arkay wax duleela, af ka duleela, dhagaa ka duleela, san ka duleela. Markaasu wuxuu yidhi waxaan ajwafka ee calooshaan loo sameeyey meel laga galo oo laga baadiyeeyo way sahlan tahay ayuu yidhi. Marka abuurka hore loo abuuray aadamaha ayaa sidaa ahaa. Waqad xasala laha min aljahli, haddaba jahligii iyo wa dulmu, dulmigii waxaa ka dhashay min alkhabuthi, khabuth iyo wasakh, maa shay yaxtaaju u baahan khuruujahu in laga saaro ila sabki dhalaalin iyo wa tasfiyati sifeen. Dulmigii iyo jahligii waxaa ka dhashay daxal iyo wasakh fuulay dadkii. Daxalka iyo wasakdaa fuushayna wuxuu u baahan yahay in lagaga saaro dhalaalin, la dhalaaliyo sabkiiyo dahabka oo la dhalaaliyo, iyo wa tasfiyati in la sifeeyo waxa saxda iyo waxa kale loo kala saaro. Tanaa marka qashinkii fuulay ee jahliga dulmiga uu keenay maa ayaa xasilay yaxtaaju u baahan khuruujahu bixintiisa ila sabki loo bixiyo in la dhalaaliyo wa tasfiyata sifeen. Fa in kharaja, haddaba naftii daalimadeeda jaahiladeheed wixii fuulay oo dembiha, dembigiibaa waxaa lagu shabahayaa bir daxalaysatay oo qashin iyo wax ku dhedhegay. Marka fa in kharaja hadduu baxo waxaa isaga ahee khabuthka ah, hadduu baxo fii hadihi daar, daartan hadduu baxo, muxuu ku baxayaa? Bilibtilaa'i waalimtixaani, waxyaalahaas oo dhan buu ku baxayaa. Hadduu baxo oo qofka muminka inta addunyada lagu imtixaamo wixii o dhan ba dee laga soo saaro isagoo saafiya uu soo haro, alxamdulilah weyan, janno horey ka geli. Wa ilaa haddii kale uu bixi waayo, adduunyada ku bixi waayo asagoo laa ilaha illa allahu lahu mu'mina, laakiin intaasoo daxal iyo wasaq iyo dembi iyo xumaana wata uu aakharo tago, fa fii kayri jahannam, jahanama buufinkeedii ayaa lagu dahirayaa. Fa idaa hudiba, markii la dahiro, la nadiifiyo alcabda addoonkii, wa nuqiya la dahiro, udina lahu waxaa loo ogolaan fi dukuuli janna, jannada inuu galo. Laabudda min tasfiya, marka qofka in la tasfiyeeyo oo la imtixaamo oo la kala sooco oo la buufiyo, ama adduunkaa qofka lagu dahiri, ama haddii kale aakhara wixii dembiga uu watay intii lagaga dahiro naarta yuu kadib jannada gelaya. Marka wuxuu ley Ibnu Qayim, laabud weeyaan qadiyat tamxiis walimtixaan walibtilaa inay dhacayso laga maarmaan way fi dunya wa ilaa fi laakhira. Aakhira marka intay qofka ay ugu dambayn lahayd isagoo adduunyada lagu sifeeya u dhaanta buu leeyahy. Ku sabra deena, ku sabra. Halkaa joog. Allah aclam, sal.